Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maalmaha soo socda ka furmi doona shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay in ay isugu iman doonaan siyaasiyiin kala duwan oo ka aragti duwan ama mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaynu eegi doonaa kulankaasi oo in muddo aba la sugayey, marar kala duwanna la sheegay inuu dib u dhacay ama hakad ku yimid, ayaa ugu dambeyn waxaa la shaaciyey in uu ka dhici doono magaalada Kismaayo. Bal xilliga uu furmi doono, cidda isugu iman doonta iyo weliba waxyaabaha ku hareereysan ayaynu qodobkan ku eegi doonaa haddii Rabi qadaro. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo balaa wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Kismaayo maxaa warka haynaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Norow, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo waxaan war ka haynaa in uu shirkii maaragtay wadatashiga Madasha Mustaqbalka Soomaaliya uu ka furmaya magaalada Kismaayo maalinka Khamiista ah, hadda inagu soo foodle, 18-ka bishan aan ku jirno December. Shirkaasoo muddo u dambeysaba marar badan marna dib u dhacayay, adoo technical maarata maxaan ku rahdaa la xidhiidha waxyaaba maarata maxaan ku rahdaa dib ugu dhadhacayay, ayaa ugu dambeyn wuxuu qabsoomayaa 18-ka bishan hadda aynu ku jirno qabsoomayaa. Waxaana isugu imaanayaa saddexdii garab baa isugu imaanaya, saddexdii dhandhaar.
Maxay yihiin saddexda?
Waa Puntland, waa iyo dowladda Jubbaland iyo madasha samata bixinta.
Ya.
Iyo madasha samata bixinta, dowladda Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta. Saddexdii dhandhaar ka kooban tahay weyaan.
Bal halkaas su'aal ka weydiiye, sababta aad Jubbaland dowladda Jubbaland u leedahay, Puntland Puntland u leedahay, maxay tahay?
Ciyaalka TikTok waxaan ka maqli jiray dhiiqaad gelinaysaa alaa ardayna hadda Puntland dhiiqay u gelisay. Dowladda Puntland weeyaan laftigeedu, sababta dastuurkooda ku qoran tahay. Dowlad goboleedka Puntland kuma qorno. Ciyaalka TikTok waxaan ka maqli jiray dhiiqaad gelinaysaa. Horta Puntland way ka horreysay Jubbaland xagga dowladnimada oo maaragtay dowladda Puntland weeyaan. Waad arki kartaa mareegaha dowladda Puntland ay isticmaasho oo dhan waa wax dowlad goboleed la yidhahdo kuma xusna, waa dowladda Puntland. Jubbalandna hadda ka daba timid.
Qodobka Waaye, kaftan bay su-aashu.
Marka Qodobkaasi.
Waaye, mar kalaan qodobka ku weydiin doonaa, laakiin bal aynu ka hore u soconno. Puntland iyo Jubbaland iyo madasha wadatashiga qaran, madasha wadatashigu waa iyo taas lafteeda in bal hoos loo yargalo u baahan.
Madasha wadatashiga waxay ka kooban tahay waa xubnihii mucaaradka maaragtay maxaan ku rahday ay horkacayeen, oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay maxaan ku rahday Maxamed Xuseen Roble. Waa mucaaradka iyagu horkacayeen, iyo Puntland iyo Jubbaland oo iyagu markii horeba de banaanka ka taagnaa maaragtay maanku xiisadan maaragtay say xiisada uga dhex qarxday iyaga iyo dowladda, oo iyaguna dee dadka garabka ugu weyn, awoodda ugu weyn ay mucaaradku maanta ku tiirsan yihiin waa Puntland iyo Jubbaland weeyaan. Marka saddexdaa dhandhaar oo isgarabsaday weeyaan horta maaragtay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo wixii kale kusoo biiraya, walow aynu ognahay in wada hadal socday oon hadda wax xaqiiqa aynaanaynin. Madaxweynihii hore maaragtay maxaan ku rahdaayey shacbiyadda badan haystay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu kusoo biirayo iyo inuuna kusoo biiraynin ilaa hadda wax confirmation ma hayno, laakiin siday xoguhu u badanayaan laftigiisu shirku kasoo qayb galaya wuuna kusoo biiraya marka.
Farmaajo.
Ah, Farmaajo.
Shariif Sheekh Axmed iyo cidda hadda la socoto, Xasan Cali Khayriya dabcan ra-iisul wasaarihii isagana ka dambeeyey, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga wejiyadaale waa la gartay, madasha waa loo garanayaa. Rag waxaa jira iyagana miisaan leh oo madasha ahaan jiray, laakiin aad moodo inay qoloba xilli ay wax gaara ay sameeyeen. Qola waa qoladii dowladda, aan u malaynaya safkooda mar yar galeen, haddana dhinac uga baydhay, oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ay ugu waaweynaayeen. Qolana waa qolo uu Saacid hogaaminayey oo Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo rag kale oo jamaahiir iyagana ay halkaasi ka dhex muuqdeen. Labadaa group iyagu dadka shirka imanaya ka mid ma yihiin?
Horta groupka GSP bay ku biireen oo dee inkastoo ay samaysteen madal baan samaysanay ay lahaayeen, groupkan Xasan Sheekh Maxamuud dhinacii soo wareegay.
Kuwee way kuwaas?
Waa maaragtay Sharmaarke iyo maaragtay Shariif Xasan iyo maaragtay maxaan ku radayay Maadey iyo Mud isheeg guddoomiye hore baarlamaanka.
Sharmaake iyo
Nimankaas iyagu waxay ku biireen.
Maxamed Mursal baa la yidhahdaa.
Maxamed Mursal, haa, waxay ku biireen, waa iska xasanaysan yihiin nimankaas. Mucaaradkan hadda dib uma aaminayaan oo hadda inta madasha mucaarad kusoo noqdaan, niman hadda mucaaradka wax la qaybsan kara ma aha.
Oo mucaaradnimo loo aaminaya.
Nimankaas kaarkooda way xoqdeen, wuxuu qiimuhu u gooyeyba, qiimaha alla qiimuhu u gooyeyba way marsadeen kaarkoodii, credit kaarkoodi way isticmaaleen. Nimanka kale waxaa kuu soo haray waa xisbigan aan awoodda yarayn ee awoodda badan, ragga qamaamiirta ahee king makers fara badan ay kamid ka yihiin, oo maaragtay ula socda ninkii taliyihii awoodda badnaa Fahad Yaasiin ula socdo. Dabcan saan maqlay way ku casuuman yihiin shirka. Inay imaanayaan iyo inaan imaanaynin taas waa baab kale, laakiin xogahan ay waxa weeyaan way ku casuuman yihiin, way kasoo qaybgalkooda uu furay inay kasoo qayb galaan. Marka waa madashan waxaa lagaga tashanayaa meeshii looga dhaqaaqi lahaa doorasho hal nin leeyahay, hal xisbi leeyahay, hal qof leeyahay, hal maaragtay maxaan ku radaayay, hal qalin lagu saxeexayo doorashadaas sidii looga tashan lahaa baa la isagaga imaanayaaye. Wax ama madasha qaranka ama maaragtay mustaqbalka, madasha mustaqbalka qaranka dan oo gooni ah lagama hadlayo, wax maaragtay mucaarad kale gooni ahna lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa war sideen uga tashana. Marka beesha caalamka iyo qof kasta oo danaynaya doorashada Soomaaliya inay xaq iyo xalaal u dhacdo ayaa maaragtay maxaan ku radaaye yaa shirkan albaabihiisu furan yihiin. Gaar ahaan beesha caalamka si adag bay indhaha ugu haysaa. Waxa ka soo baxana waa la wada raajicinaya. Shirkani waa shir aad iyo aad saameyntiisa u leh dadka Soomaaliyeed maaragtay ay ka wada dhursugayaan wixii ka soo baxa. Waliba aynu filayno inuusan wax qaldan ka soo baxaynin, sidii uun doorasho loo wada aadi lahaa maaragtay maxaan ku radayay inuu ka soo baxa aan aad u rajeynayno. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya in badan bay isku dayday shirkan inay joojiso. Dhaqaalo badan bay ku bixisay, aqli badan bay ku bixisay, maskax badan bay ku bixisay. Waxay isku dayday shirka maaragtay doorashada halkan nin leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, halkan nin wax wadaa inay kusoo koobto iyagana ku qancisa, laakiin way kari weyday, way joojin kari weyday. Marka waa shir saameyntiisa leh. Jubbalandna culays fara badan, iyadoon ognahay inuu dhaqaalo culays dhaqaalo fara badan uu haysto, iyadoon ognahay culays siyaasadeed oo fara badan inuu haysto, iyadoon ognahay in maaragtay laba sanadkii u dambeeyey Jubbaland ee dagaal kusoo jirtay oo culays intaa leeg aysan qaadi karin, haddana madaxweynaha dowlad goboleed maaragtay dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu dusha u ritay oo uu qaatay mas-uuliyaddiisa shirkaasi inuu qabsoomo dhacana, waxayna u socotaa waddadii guul shirkaasi ku socdaa. Marka wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu maaragtay go-aanka adag uu qaatay iyo maaragtay mas-uuliyadda xoogga badan uu dusha saartay, oo iyadoo ino xaaladda marxaladda intaa leeg lagu jiro oo sanadkii u dambeeyey maaragtay dhaqaaluhu ka xidhnaa dowladda Jubbaland, dagaal ay ku jirto ognahay shalay oo u dambeysay ciidamada Jubbaland waxay ku jiraan dagaal bay ku jiraan saaka oon hadda hadlayno, dagaal bay ku jiraan ciidamada Jubbaland. Dhaqaalay u baahan yihiin dagaaladaas iskama ahan wax iska dhacaya ma ahan, oo dagaalada uun iska dhacaya ma ahan, waa dhaqaalo malaayiin dollar ay ku baxayso. Mar walba oo dagaal dhaco waxaa u baahan yahay facility fara badan baa ku baxaya, waxaa ku baxaya dhaawac baa u baahan, daawo u baahan oo maaragtay kharash u baahan, ciidankaas sidaad u baahan, shidaal baa loo baahan yahay, maaragtay laamaha sirdoonku lacag fara badan bay adeegsanayaan say. Marka iyadoo dagaalkaas Jubbaland ku jirto oo dagaalkii dowladduna ay kula jirtay sidii usaga socdo oo ay meelaha qaarkood ilaa hadda cunaqabataysan yihiin, iyo Jubbaland tunka waxay saaratay shirkaasi inuu qabto oo malaayiin dollar ay ku baxayso. Deyn iyo deeq wuxuu ku keenay madaxweynaha Jubbaland waa qabtay shirkaas.
Waayahay, maxaa la filayaa marka shirka in lagaga hadlo ama uu ka soo baxo?
Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan meeshii loo dhaqaaqi lahaa doorashada halka nin leeyahay ee halka shaqsi leeyahay ee halka xisbiya ee halka qol laga soo maamulayo sidii looga tashan lahaa. Waxayna u fara badan tahay shirkan inuu shirkii koowaad noqdo, ka labaadna la cilaamiyo, oo kaa labaadna uu noqdo uu ku dhadhawaado xilliga doorashadu soo dhowdahay, xilligii maaragtay ay ka dhammaanaysay, ii sheeg, ay ka dhammaato waqtigu ka dhamaanaya Xasan Sheekh Maxamuud lagu aadiyo. Hadduu Xasan kasoo dabci waayo oo uu kasoo dabci waayo inuu maaragtay doorasho dhexdhexaada la qabto oo doorasho loo dhan yahay la qabtana, dee beesha caalamkuna way aragtaa. Beesha caalamkuna 100% waxay la shaqayn doontaa, waxay ka shaqayn doontaa sidii doorasho hal qof iyo hal nin iyo hal maaragtay aysan dalka uga hirgeli lahayn. Marka waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo dowlad kale laga garab dhiso, in dowlad kale laga garab dhiso Xasan Sheekh Maxamuud oo nidaam kale oo dawli ah oo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada oo laga yaabo inay dowlad goboleedyada kale kusoo biiraan, oo aynu maalin dhowta xataa arkaynay inay gurigiisa ugu tageen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, I mean koonfur waqooyi, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ugu tageen Farmaajo gurigiisa, in ay halkaa laftigooda kusoo biirayaan markay shirki ka soo baxeen Xasan Sheekh Maxamuud, oo xogaha qaarkood ay sheegeen inay ku heshiin waayeen oo Xasan ay ku qancin waayeen, maadaama iyagu ay yihiin taageerayaashii, inay noqdaan murashaxiinta dowlad goboleedka ee xisbiga, oy keligood iyagu noqdo, siduu dee Xasan keligii u yahay cidna ula tartamayn, in iyaguna keligood u noqdaan cidna ula tartamay, oo Xasan wuu ka diiday. Marka anigana keligay baan lay dooranaya oo keligay baa xisbigii, keligay baa joogaya oo xisbi kale igama garab tartamaya. Dowlad goboleedyadii isaga taageerayayna inuu ku qanciyo, idinka dad aanan usoo diray baan idinla tartamaya oo keligiin ma tartamaysiin, waa la isugu keeni waaya. Marka waxaa laga yaabaa dowlad goboleedyada laftigooda ragga madaxda ka yihi inay kusoo biiraan oy hawshu intaa kasii cuslaato. Marka hadda wuxuu isku hayo, uu Xasan isku hayo, waa gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Waqooyi Bari oo caleemasaarkeeda hadduu ka qayb galo uu rajo ku leeyahay. Hadduu caleemasaar ka qayb geli waayona, meel kale inay ka bacda laga yaabo. Wax kale oo hadda faraha Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirta habeeraata ma jirto.
Way Xasan dowladdii uu maamulayaa weli.
Mandate baa saade
Wixii mandate baa haystaa, dowladdii isagaa maamulaya. Waxa weeye hawshiisa waa wataa ninkaasi. Shirkan ma waxaa la rajeynayaa, iyadoona ognahay baarlamaanka laftiisu in hadda muddadiisa ay gabaabsi tahay, ma shirkan ma waxaa suuragal ma tahay inay ka dhasho in dowlad goboleedyadani ay ku tallaabsadaan in ay soo xulaan maaragtay xildhibaanadii?
Dabcan wuu qayb buu ka tahay shirka qodobada lagaga hadlayo in baarlamaanka sidii loo xuli lahaa, weliba xubnaha hadda mucaaradka ee xisbiga samata bixinta, maarata golaha samata bixinta ay saameyn ugu yeelan lahaayeen maaragtay Soo xulidda saameyn ugu yeelan lahaayeen.
Soo xulidda.
Qodobada ugu adag ee laga hadlayo weyaan ee meesha ee shirka guusha u taalla weyaan. Marka waa qasab, waxaa laysu diyaarinayaa sidii loo soo diyaarin, sidii loo saari lahaa xildhibaano dowladda federaalka maaragtay kuraasta ku matali lahaa dowlad goboleedyada, xubnahan mucaaradkana ay saameyntooda ugu yeelan lahaayeen, xubnahooda ay dhinacooda wax uga soo xuli lahaayeen. Marka qaabkii loo xuli lahaa iyo qaabkii maaragtay dowlad goboleedyada iyo xisbiga maaragtay golaha samata bixintu ay ugu heshiin lahaayeen, qaabkii loo soo xuli lahaa iyo waqtigii lasoo xuli lahaa, xilligii lagu aadin lahaa. Weliba hadda aynu ognahay xildhibaanada qaarkood in waqtigii lasoo doortay lasoo dhaafo oo hadda expire yihiin oo ugu badan yihiin golaha maaragtay senatarka, senatarada kuwo badan oo kamid ah waa expire hadda waqtigooda.
Waa hagaag, waa Hagaag, waayahay, waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Wixii bal kulankaas ishaan ku hayn doonaa, waxaana haddii Ilaahay yidhaahdo aan idiin soo gudbin doonaa shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo, hadba sida jawigiisu yahay, barnaamijyada kuwan xiga ama kan xiga oo ay suuragal tahay in maaragtay aanu hoolka laftiisa idinka soo diyaarino maaragtay kulankaas iyo warbixintiisa. Tani mar kale kulmi doono.